Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadan doonaa biyaha ragga nooca culus ee Ilaahay uu ka abuuro ibni aadanka marka ninkuu haweeneyda u tago xaaskiisa. Afar qaab oo biyahaasu ninka ay kaga iman karaan. Marka koobaad, xubinka taranka ninka waxa ka soo baxa waa saddex: waa manida iyo madida iyo wadida. Saddexdaasaa ka soo baxa xubinka taranka ninka. Haddaba biyaha la yidhaahdo manida ee ninka marka ay ka soo baxaan, hadduu xaaskiisa la kulmo, Ilaahayna uu qoro ubadka lagu dhalo ee la yidhaahdo manida, waxa ay ninka kaga soo bixi karaan afar maraaxil ayay ninka biyahaasi ay kaga yimaadaan. Marxaladda koowaad waa ninka oo galmo sameeya. Galmada oo ninkuu sameeyo biyahaasi way ku yimaadaan. Marka biyahaasi ninka galmada ay kaga yimaadaanna, waxaa la soo daayaa hormoonada kale ah oxytocin iyo prolactin. Labadan hormoon ee oxytocin ragga waxaa hormoonkaa koowaad uu keenaa inay qaboobaan, inay degaan, in stressku uu kaga yaraado, in markaas farxad ay dareemaan, inay xasilooni ay dareemaan. Hormoonka kale ee prolactin la yidhaahdo waa hormoon shaqada ugu faraha badan ee uu qabto ay tahay dhinaca caanaha, oo haweenka ayuu ku badan yahay, laakiin shaqooyinkiisa waxaa ka mid ah in hurdada uu regulate gareeyo. Xilliyada inta badan madowga ayaanu inta badan saru kaca. Marka waad aragto ninka markay biyuhu ay ka yimaadaan hurdo ayuu u baahdaa, hurdo inuu seexdo oo uu lado ayuu u baahdaa. Labada marxaladood ayuu markaa galaa ninku marka shahwadu ay kaga timaado galmadaas. Saddex maraaxil oo kale ayaa jira oo biyaha manidu ay ku iman karaan. Saddexdaa laakiin faa'iidooyinka aynu xagga hore ku soo aragnay kama helaan raggu marka saddexdan kale ay kaga yimaadaan biyuhu. Arrinta koowaad, marka ay siiga kaga yimaadaan. Hadday siiga kaaga yimaadaan, farxad kama helaysid, hurdana kama helaysid. Farxad kama helaysid oo qofku ninku marka uu siigaysto warwar iyo cabsi ayaa ku furanta iyo walbahaar. Walwalkaasna hurdada wuu ka kiciyaa oo hurdadii waabay ka duushaa, xataa hadday habeen ahayd, oo warwar baa soo food saara. Arrinta kale waa ninka oo filmaanta xunxun biyuhu ay kaga yimaadaan. Iyana faa'iidada galmada xalaasha ay siigada kaga imanayaan ninku ma helo marka isagoo filmaanta xunxun daawanaya biyuhu ay ka yimaadaan. Arrinta kale waa riyada. Arrinta saddexaad, riyada ayay biyuhu marka riyada ay kaaga yimaadaan, iyana hurdo kama helaysid, oo dee waabaad hurudayba, waxaa laga yaabaa inay hurdadii kaa kiciyaanba, oo hurdadii inaad ka booto hurdadii ay kaa kiciyaan baa dhacda. Laakiin hurdo markaas faa'iidadaa horeynu soo tilmaamnay ee ninku galmada xalaasha ah uu ku raaxaysanayo markay biyuhu kaga yimaadaan uu ka helo kama helayo. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.